Waxaa lasoo tabinayaa weli inay xaalad hubanti la'aan ka jirto deegaanadii dhowaan ay ka dhaceen dhibaatooyinka la xiriiray in ciyaal la sumeeyey dukaamo ay lahaayeen ajanabi oo dhacay deegaanka Naledi, isla Soweto, Johannesburg, Koonfur Afrika. Waxaa la sheegayaa in dadkii weli ay kacsan yihiin, islamarkaana hadda waqti dhow uu booliiska soo kala dhex galay oo ajaanibta madax adeegooda qaarkood weli alaabtiina ay dukaanka u dhex taallo, ayagiina ay hoosta ka xirteen iskaga dhex noolyihiin, balse shacabka ayaa weli kacsan sida la sheegayo, sida muuqaalada la tabinayo. Dadka ayaa mar dhow kacay sida la sheegayay kadib markii qaar ka mid a caruurtii waxyaabaha sunta lagu sheegay cunay haddana ay geeriyoodeen maanta, islamarkaana ay dadku aada u kaceen iyadoo lagu guda jiray funeralka iyo aasidda ilaa iyo shan caruura oo isbuucii hore u geeriyootay waxyaabo la sheegay in ajaanibta laga soo gaday ay cuneen. Xaaladda ayaa aada u kacsan, ajaanibta qaarkood ayaana hadda bilaabay inay iskaga qaxaan goobta oo xaqiiqda markaani ay xamili waayeen oo ay markii hore rajadii ay ka lahaayeen ay sii yaraatay, islamarkaana hadda la sheegaya in boolisku uu gaaray, islamarkaana uu rabo uu yiri: "Alaabtiina qaata, waxaan badbaadi karnaa oo keliya waa naftiina iyo alaabtiina inta communitiga aysa kicin." Inta badan ajaanibta Koonfur Afrika ayaa waxay sameeyaan marka dhacdooyinka ay dhacaan qaarkood madax adeeg iyo competition, tartan la xiriira dhanka ganacsiga ayay bilaabaan oo maba u cabsadaan naftooda. Marka kuwii dib u furay dukaamadii ayaa lagu kacay maanta, islamarkaana dukaamadii ayaa lagu qasbay inay xireen, sida xaaladaha iyo muuqaalada ay isla soo tabinaya ay sheegayaan. Marka inta badan waxay ku wanaagsan tahay inay iska qaxaan. Kuwii alaabtooda qaatay waa safe, alaabtoodii waa qaateen, dukaamadii guryihiina berri haddii lagu soo noqda ay kusoo noqonayaan, balse kuwa hadda jooga ayaa halis ku jiro, islamarkaana waxay ku fiicnaan lahayd ayaa laleeyahay alaabtooda inay qaataan. Booliiska ayaa sheegay inay mar hore u sheegeen Soomaalida inay yamaa dadka ajaanibta inay alaabtooda qaataan. Meesha kolley waxaa la sheegay inuu u badnaa dadka Itoobiyaanka ah. Marka welina maysan qeexin sida la sheegay, balse waxaa loo sheegay maanta inaysan jirin rajo ay kusii shaqaysan karaan meeshan inta xaaladan ay degeyso, alaabtoodana inay qaataan ayaa lagu qasbay. Marka waa la arki doonaa waxay kasoo baxa, inkastoo hadda mudaharaadyo ay isku bedeli rabaan oo lagaba cabsi qaba inay ku faafaan deegaanada kale oo ajaanibta ay ku kacsato isla Suweeda ama Soweto ama meelo ka baxsan oo Gauteng naftigeeda ah oo ah deegaanada hoos dhaca Johannesburg. Inta badan arrintani waa ay ku faaftaa dalka oo dhan. Haddana South Africaanku inta badan waa ay wada ogaadeen arrintani, newskana waa lagu soo bandhigay. Marka waa xaaladu aad ayay xun tahay.